Kooxda kubadda cagta Jaalayaasha Elman ayaa qabatay xafladda abaalmarinta sanadlaha ee kooxda. Xafladan oo si heersare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen bahda sboortiska sida halyeeyada kooxda, ciyaartoy hore, macalimiin, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda ciyaaraha dalka iyo qaar ka mid a taageerayaasha kooxda. Xafladda ayaa ahayd mid lagu bixinaya abaalmarino kala duwan sida goolhayaha ugu wanaagsan, daafaca ugu wanaagsan, qadka dhexe, weeraryahanka ugu wanaagsan kooxda, taageeraha wanaagsan ee kooxda sanadka lasoo dhaafay. Islamida madasha abaalmarinta lagu bixinayay waxaa qayb ka ahaa muuqbaahiyaha caalamiga ee Raja TV oo la guddoonsiiyey abaalmarinta, iyada oo u garatay muddada sanadka wada shaqaynta iyo iska xilsaarista wararka kooxda. Mas-uuliyiinta ka hadashay madasha xafladda ayaa farxadda la wadaagay kooxda iyo qeybaha kala duwan ee ciyaartooyda. Ugu horeyna waxaa ka hadlay madasha Yuusuf Cali Nuur Yuucali, macalinka layliyaha kooxda Dekedaha, oo ku hadlay afka halyeeyada kooxda soo maray, isagoo ka sheekeeyey waayihiisa uu ku sugnaa kooxda iyo waxqabadka kooxda oo sanadka ay fafaalo wacan bixinaysa.
Sharaf ayay ii tahay anoo macallina, anoo ciyaartooya intaba inaan taariikh ka sameeyo. Caawana geedkii la aasaasay 93 in 2020-ka lagu nasanayo wax weyn ayay noo tahay. Runtii waxaa kaloo example ay u tahay koox walba oo Soomaaliyeed. Maanta meesha ay joogto Elman iskeersa kuma aysan tegin, waxay ku tagtay isku tag, dadaal badan. Ciyaartooy maanta meeshaas fadhisa oo weliba ay aniga qalad igu tahay inaan inta soo istaagay aan ka hadlo iyagoo aan weydiisanin, maxaa la dhahaa, fasax, uu ka mid yahay Ismaaciil Malaaq, Cali Kuuriyo, Yaasiimow. Waxaan dhihi karaa waxaas legends oo fadhiyo o dhan waa ku gardarooday, ha raalli ahaadaan. Waxoogaa waxaa la ii siiyey wax yar warkaan ku badanahay sideydaba.
Asi lamid ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab ayaa ku ammaanay kooxda Elman horumarka ay sanadkaa sameysay, isaga oona khudbadiisa inta badan diiradda ku saaray horumarka iyo weliba qaabka wacan oo ay ciyaartooyda iyo macalimiintu iskula shaqeynayaan.
Anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo kaygaba, waxaa sharaf weyn ii ah in aan ka soo qayb galo xaflad aan u arkay inay muhiim u tahay naadiyada dhan inay sameeyaan, oo ah xaflad sanadla ah oo lagu abaalmarinayo dhammaan intii Elman la shaqaysay qaybahooda kala duwan, hadday ahaan lahayd cayaartooy, farsamo iyo maamul iyo taageeraba. Waa wax runtii ku dayasho mudan, aan u arkayo inay tahay calaamad lagu horumarinayo naadiga iyo kubadda cagtaba. Waxaa sidoo kale intii hadda goobta aan fadhinay, aniga iyo mas-uuliyiinta kale ee xiriir kubadda cagta isla fadhinay, xoogaa xasuus gaaran gelisay waxqabadka kooban ee naadigu uu soo bandhigay oo isugu jira heerar kala duwan. Waxaan Ilaahay mahaddiisa inaan kulli goobjoog soo ahaa. Ilaah mahadda iskale. Taariikhda Elman runtii waa la soo koobay, waa isleeyahay intaa kuma koobna, way ka badan tahay, laakiin maamulku waxay qabteen intay ka gaareen waxaa isleeyahay waa ku ammaanan yihiin. Laakiin waxaa xusid mudan Elman yaa aas-aasay. Waxaan caawa jeclaan lahaa clipka inaan ka aragno aabbihii Elman aas-aasay, magacana iska lahaa, ee ah Elman Axmed.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey xafladda abaalmarinta sanadlaha ee kooxda Elman Cali Axmed Maxamuud Kuukaay, gudoomiye ku-xigeenka kooxda, oo si kooban uga hadlay waxqabadka muddada sanadka kooxda iyo ciyaartooydaba dadaalada ay ku bixiyeen in maanta heer wacanaysu gaarsan kooxda kubadda cagta Elman.
Sanadkii lasoo dhaafay naadiga Elman, farxad iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay noqoto mid sii socota, sanad walbana aan abaalmarino shakhsiyaadka wax ka qabta horumarka naadiga, ha ahaadaan ciyaartooy, ha ahaadaan technical team iyo qof walba oo naadiga soo contribute garay.